Shirweynaha heer qaran arrimaha daryeelka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxaa furitaanka ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, gudoomiyaha hay-adda NAFORD, madaxda hay-adaha, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen.
Wasaaraddu waxay isku dayeysaa in ay midayso dhammaan caawimooyinkaas dadku ay helayaan. Waxa ay aasaastay wasaaraddu sanduuq la yidhaahdo Kaabe oo madaxweynuhu digreeto madaxweyne kusoo saaray, oo dhammaan ay hoos iman doonaan ee dadka caawimooyinka bixiya, si loo coordinate gareeyo oo la isugu beego caawimooyinka waddanka oo dhan gaaraya.
Mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ay ka gacan siinayaan, islamarkaasina ay kala shaqaynayaan arrimaha la xidhiidha daryeelka arrimaha bulshada. Sheekh Maxamed Cali Gedi ayaa isaguna ka hadlay dhinaca diinta ee Islaamku ay ka taagan tahay daryeelka bulshada. Agaasimaha guud Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa ka hadlay ahmiyadda shirweynahani iyo qorshaha qaranka.
Hay-adaha caalamiga waddanka 2024-kii waxay geliyeen 119 milyan. 119-ka milyan, 11 milyan oo ka mid ah waxay gashay sectorka loo yaqaano social sectorka, oo u dhiganta 9% lacagtaa waddanka gashay. Marka waxaan u baahannahay dadaalada aynu wadno ee dhammaanteen aynu doonayno inaynu ku gaadhsiino dadka nugul inaynu si wacan u coordinate garayno, isla markaana aynu ka shaqayno isku dubaridkooda.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ayaa isaguna dhankiisa tibaaxay muhiimadda uu shirkan u leeyahay daryeelka bulshada.
Waxaynu walaalayaal ognahay maanta waddankeenna abaar baan baa ka jirtaa. Waxaa guud waxaa weeye roobabkii sanadkan iyo sanadkii hore way nagu yaraayeen. Sidaa daraaddeed waxay keentay in dad badan ay maanta biyo la'aan taagan yihiin, in raashin la'aan ay taagan yihiin. Social protectionkuna qayb buu ka noqon doonaa arrimaha dadka ugu maanta ugu baahan daryeelka waa dadka abaaraysan ee khaasatan xeebaha iyo gobollada bari oo qaylo dhaan badan mar walba inaga soo gaadhayso.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa iyaguna gabagabadii ka hadlay muhiimadda shirweynahan uu leeyahay bulshada.
Xalka waxaan u arkaa uun in shirarka noocan oo kale la badiyo, bulshadana aada loo wacyigeliyo. Inta badan hay-adihii baa iminka caad carabka lagu dhuftay, sheekhuna waxoogaa waa ku yar talax tegey. Waa run, bulshadeenu inay isku tashan. Iminka wax bulshada adduunkii way ka soo yaraanaysaa in wax la siisiiyo. Sanawaadka soo socda siday siyaasadaha adduunka isku bedelayaan, waxsiintan iyo hay-adana waaba iska yaraan doonaan.
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annagana dee wasaarad ahaan waanu wada xidhiidh baanu leena, wada shaqaa naga dhexaysa. Muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan inaynu bulshadeena dhisno oo aynu ku dhisno inaynu helaan dhaqaalo ku filan. Daraamadii halkaa ka dhacaysay waa mid maalin walba dhacda, maaha uun wax habeen layska soo qaatay maaha, exactly sidaa u sheegayaan bay u dhacdaa.
Waxaan wasaaradda kala shaqaynaynaa inaanu xarun ayaanu samaynay dadka carruurta sharciga khilaafta oo Mija Caseeye la yidhaahdo, oo aan doonayno dadka ay wasaaraddu hayso qayb ka mid ah in halkaa la geeyo oo lagu barbaariyo oo wanaagsan oon xabsi ahayno. Waana markii koowaad Somaliland laga sameeyo meelaan xabsi ahayno carruurta sharciga khilaafta loo sameeyo xarumo noocaas.
Guulaha uu xambaarsan yahay shirkani waxa weeyaan guulihii aanu ku iba furi lahayn, kaga shaqaysiin lahayn barnaamijka Kaabe. Guulaha maanta ka soo baxa ee berri ka soo baxa waxay noqon doonaan midho dhal wasaaraddana awood weyn u sameeya, cid kastoo danaynaysa inay baahiyaha ummaddeenna gaajoonaysa, darxumaysan ka shaqaysana awood siin doonta. Waxaynu ognahay mar walba dadkeenna waa la caawiyaa, laakiin caawimadaasi sidii aynu doonaynay marnaba uma gaadho. Sababaha jiraana waxa weeye inagoon garanayn, inagoon ogeyn dadkeenna baahan inta meel ku nool, inta meel kale ku nool aynaan kala garanayn, tirakoob aynaan haynin saxa oo dadkeenna nugul ah. Waxaynu u baahan nahay ka wasaarad ahaan, oo in badan anoon wasiir ahayna aan tamaniyi jiray inaan ka shaqeeyo, bal horta inaynu helno tirakoob saxa oo ina tusaya dadkeenna nugul iyo meelaha ay ku kala nool yihiin.